Toddobadii kulan ee ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ciyaartay, waxaa laga dareemayay kooxda rajabeel xoogan, heer iyadoo markaasi ay ka baxday tartanka koobka UEFA Champions League gacanta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, iyadoo sidoo kale guuldarro ay kasoo gaartay Newcastle United, sidaasina ay ku macsalaameyeen koobkii Carabao Cup-ka, kaasoo ay doonayeen iyagu inay ku guuleystaan. Markaasi qodobo dhowr ayay shabakada The Athletic ku macneyneysaa marka la eego in Liverpool uu isdhimo heerkeeda iyo weliba markaasi u diyaarsanaanteeda kulamada iyo weliba wadadeeda guulaha, heer markaa la tilmaamayo shan kulan oo kamid a markaa 15 cisho iyagu inay ciyaareen. Laakiin markaad fiirisid ka hor waxaa lagu tilmaamay 11 cisho iyagu inay kusoo gaartay laba guuldaro, kooxdii aan markaasi la loodin karin ee laga baqayay cid kasta markaasi ka hortagtana ay burburinaysay. Markaa tusaale markaad fiirisid laacibiinta kooxda kubadda cagta Liverpool oo maamulayo macalin Arne Slot, dadka intooda badan waxay ku ammaani jireen guulahoodii iyo weliba markaas sida unbelievable ay u ahaayeen. Laakiin markaad fiirisid 11 kulan iyagoo ciyaaraya kulamo go-aamina markaad eegtid, waxaa la xusuustaa markaasi kooxda kubadda cagta Plymouth in guuldarre ay kasoo gaartay, isla markaana ay uga baxeen tartankii koobka FA Cup-ka. Kadibna waxaad aragteen macalinkan Holandeeska in isagu kalsoonidii xidigihiisa ay gilgilantay, isla markaana aad aragteen wixii dhacay inay dhaceen. Shan kulan oo kamid a 15 cisho waxay ahaayeen su-aalo badan mid laga keenay: Liverpool sidee bay ugu dagaalami kartaa, miyayna sii wadi kartaa natiijadooda bilowgii horyaalka? Markaasi waa cadaadis xoogan oo kooxda ay la kulmayso, mashaakilo kala duwan dhalin kara. The Athletic waxay tilmaamaysaa inay jireen mashaakilo iyo weliba markaa dhibaatooyin dhowra oo kooxda kubadda cagta Liverpool helay, islamarkaana sababta ugu weyn waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool in xidigaheedu inta badan jaanis aysan siinin, islamarkaana aan la wareejinin daqiiqadaha marka la eego. Sababta waxaa la tilmaamayaa daal iyo weliba mashaakilo fara badan inay qabaan, yacni daalka bartamaha bisha Maarso sanadkii hore ay dareemayeen ayay maantana dareemayeen, leedahay The Athletic. Tusaale markaad eegtid Liverpool, 11 xidig ayay u badan tahay inay ciyaaraan, ay u ciyaaraan. Markaa tusaale ninka markaasi ugu badan waa 4007 iyo markaa 73 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray, ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk oo da ah oo ay tahay daqiiqado ka yar isagu inuu ciyaaro. Diaz waa ninka labaad markaasi, 3596 daqiiqa buu isagu ciyaaray. Mac Allister ayaa saddexaad markaa 3487. Kadibna Gomez baa ku xiga, waxaad aragteen inuu kusii xigo Mo Salah ilaa Gakpo ilaa iyo markaasi xidigo dhowra. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay waa kulamada xidigaha ee markaasi iyagu xilciyaareedkii hore ay ciyaareen. Xilciyaareedka markaa fiirisid, isla Van Dijk ayaa ciyaaraya, isaguna 3716 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray. Marka la eego xilciyaareedkii hore aan ku sheegay waxaa waday Jurgen Klopp. Dabcan sidii markaasi Salah kaalinta labaad buu soo galay. Arrinta lama filaanka waxa waa xilciyaareedkan ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch ayaa isagu ah ninka saddexaad, ahna ninka ay natiijadiisu laba laabantay. Xilciyaareedkii hore Gravenberch markaad fiirisid dhibca ahaan aad bay u yaraayeen inta uu isagu ciyaari karay, markaas aad buu u hooseeyey, 1800 iyo weliba 33 daqiiq buu isagu ciyaaraya bisha Maarso sanadkii hore xilligan oo kale, halka uu isagu maanta yahay ninka saddexaad markaa ee ugu badan kooxda kubadda cagta Liverpool daqiiqada ahaan markaasi, ilaa Szoboszlai iyo weliba markaasi Mac Allister iyo sidaas. Yani waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool hal arin. Su-aalo la weydiiyey sababta keentay markaasi ninkii ahaa Arne Slot in xidigihiisu daqiiqadaha uu u wareejin waayo, wuxuu ku sheegay inay jireen mashaakilo iyo weliba dhibaatooyin dhowra. Mashaakiladaas wuxuu ku sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool in ay markaas iyadu ay xidigaheedu awoodoodu jiraaneed cajiiba yihiin, nidaamka tababarka si wanaagsan ay u diyaariyeen, unbelievable ay yihiin. Liverpool waxa waa sax dhaawacyo waqti dheer inay qabto marka, sida Alisson, Trent Alexander Arnold, Conor Bradley, Ibrahima Konate, Joe Gomez, Tsimikas, Diogo Jota iyo kuwa lamid a. Laakiin markaad fiirisid awoodooda jir ahaaneed kooxda markaasi waa sax inay ka wanaagsan tahay tii xilciyaareedkii hore markaa, sida Klopp isagu Carabao Cup-ka ciyaaraha dhalinyarada uu isagu chance uu siinayay. Marka la eego markaad fiirisid Robin Berts baa kamid ah iyo weliba rag kale. Laakiin Liverpool mashaakilo bay qabtay markaas xilciyaareedkan iyo kii horeba. Sidaasoo ay tahay kooxdu ma helin markaa nasiina ay u baahnaayeen, inkastoo tartanka koobka UEFA Champions League waqti hore iyagu wareegga xiga ay u gudbeen, sababtoo ah isbedelo xidigaha qaarkood baa la tilmaamayaa in mashaakil ay qabeen. Tusaale daqiiqadaha xidigaha qaarkood ay ciyaareen doodka ma taagna.
Liverpool waxaad arkaysaa in mushkilad ay qabto, yacni isbedelka xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku sameysay xidigahoodu, markaa shaxdoodu aad baa looga garan karaya. Marka waxaa jiray xidigo dhowra oo iyagu markaa qaarkood xilciyaareedkan iyagu ciyaaray 3000 oo daqiiq wax ka badan oo haddaan kuu sheegay qaarkood. Liverpool farqi weyn baa markaa u dhexeeya kii hore iyo midkan markaas, inkastoo aanu arkeyno Kelleher iyo Tsimikas daqiiqado ka badan kuwii hore inay ciyaareen xilciyaareedkan. Laakiin Liverpool waxay bedeshay shaxdeeda ama markaasi shaxda iyagu lineupkayga la soo galaan xilciyaareedkan 24 jeer keliya, taasoo ka dhigan keliya hal inay ka sareeyaan kooxda ugu yar ee Nottingham Forest oo bedeshay 23. Yacni kooxdu inta badan waxay ku ciyaartaa hal arrin ama hal shax oo ah mid markaasi sugan, taasoo ka caawinaysa kooxdu inay xidiguhu isfahmaan. Laakiin mushkilad kale bay qabtaa oo ah kooxdu inaysan u diyaarsanayn, isla markaana marka ay daal dareemaan inay dhibaatoonayaan. Marka yani waxaa lagu qiimeeyey 1.8 markaasi marka la eego naadiyada Yurub marka laga hadlayo, marka taasoo culays markaasi. Liverpool sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kursiga kaydka in badan aysan ka faa'iideysan xidigaha iyagu ay ku haysteen. Marka macnaha marka aan ku dhahayo xidigaha ay ku haysteen, waxaa laga garan karaya markaasi Liverpool in kulamo badan aysan jaanis siinin xidigo badan oo kaydka u fadhiyay. Markaad eegtay tartanka UEFA Champions League, Liverpool waqti hore bay iyagu ka mid noqdeen kaalmaha ugu sarreeya sideedda. Halkan Liverpool waxay jaanis u siinayeen markaasi inay nasiino hesho markaa ugu yaraan 2 isbuuc markaa. Laakiin markaad fiirisid iyagu u gudbay tartanka Carabao Cup iyo weliba tartamo kale, waxaa la keenay ama markaa ay keentay in kulamo dhowra la bedelo jadwalkooda. Markaad eegtid xidiga Arne Slot, waxaa mushkiladda kusii kordhisay waxaa waaye ninka la yiraahdo Emery iyo weliba kulankiisii, yacni Aston Villa oo kale markaad eegtid oo loo soo hormariyey derby Merseyside oo kale, dee waxay ahayd bisha December, laakiin 12-ka February baa dib looga soo dhigay. Markii kooxda final ay gaartana Carabao Cup-kana waxaa lasoo hormariyey waqtigiisii kulankii Aston Villa. Markaasi marka la eego 15 kulan, shan kulan waxay ahayd juhdi adag. Marka tusaale markaad fiiriso Liverpool, waxaad aragteen Wolves iyo weliba markaa Man City, Newcastle inay ka adkaadeen marka, laakiin haddana Everton iyo Aston Villa ayay dhibcoba ku lumiyeen. Marka 11 dhibcood bay ka heleen, 15 dhibcood oo nadiifa oo laga rabay iyagu inay helaan. Tusaale Liverpool su-aal baa la isweydiiyo, layidhi ma mudan tahay iyadoo xilciyaareedkan waxa ay sameynayso inay hesho marka, ama Liverpool horyaalka halkii ay ka joogto miyay mudan tahay oo iyagu inay qaadaan miyay mudan tahay, sababtoo ah culayska hadda ay la kulmayaan? Taasi shaki ma rabno inaan gelino, sababtoo xidigo badan oo wacdaro sameeye ayaa jira. Toddoba laacib oo kale markaad fiiriso, Virgil van Dijk, Konate, Gravenberch, Mac Allister, Dominic Szoboszlai, Mohamed Salah, dhammaantood kulamada way ku bilaabanayeen marka le kulan kasta way ciyaarayeen. Marka sidoo kale tartanka koobka UEFA Champions League bilowgii hore waxaa la yiri iyada ayaa musharaxa, Barcelona baa lasoo raacinayay, laakiin kulankii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaad aragteen laga fiicnaa, laga awood marka jir ahaan marka la eego. Xitaa kulankii markaasi lugtii hore ay kusoo badiyeen, inkastoo ay soo dadaaleen Anfield. Markaasi marka la eego kulankii Everton, markaa dagaal ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ku guuldareysto ah muwaajahada 1-1 xidigaha kooxda kubadda cagta Reds iyagu waa laga garan karaya awood jiraaneed inay kula ordi kareen marka la eego. Sidoo kale mushkilad kale bay ku tilmaamaysaa The Athletic waa kalsooni darada xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee kursiga kaydka, taasoo ah culays weyn iyo weliba mashaakil kale. Sidoo kale Tsimikas, xidiga Konsa, Wendo Tara marka iyo kuwo kale oo ay kamid yahay Federico Chiesa oo kusoo bilowday laba kulan oo aan ku sheegnay guuldaroodan uu kamid yahay kulanka Plymouth iyo weliba kulanka, laakiin haddana bandhiga kooxdu wax badan iskama bedelan. Waa sax Salaax oo kale inuu wanaagsanaaday, Harvey Elliott kulamada qaarkood uu ciyaaraya uu kamid yahay kulankii Paris Saint-Germain, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka dambe xitaa lama garanayo xidigo badan inay ciyaari doonaan. Nunez, Diaz, Salah, Luis Diaz iyo kuwo kale ayaa leeyahay. Xitaa Luis Diaz waxaa lagu leeyahay Barcelona buu aadayaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya wiilka cajiibka ee Nunez Arsenal inuu aadi karo, Jota inuu bixi karo, Virgil van Dijk inuu Sacuudiga aadi karo iyo weliba kuwo kale. Gaar ahaan shabakada The Sun waxay soo bandhigtay ilaa 8 ilaa 10 laacib inay ka dhamaan doonaan Liverpool, taasoo la isweydiinayo Arne Slot sidoo ku dhisi doonaa koox kale. Dabcan yaa mudan ama markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool yaa mudan fursadda ugu badan? Markaad eegtay wiilka cajiibka markaa Gravenberch wuxuu ahaa xidig mudnaa dhammaan markaasi.
9 kulan baa ka harsan horyaalka Premier League. Xidigaha dhammaan juhdi qurux badan bay iyagu sameeyeen, waynay dadaaleen marka. Laakiin Champions League inay kasoo haraan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay chance u haysataa in iyagu ay dagaalamaan, meel dheerna iyagu ay gaari karaan, gaar ahaan iyagu oo raba in meel dheer iyagu ay ku dhamaystaan kuna guuleystaan koobka marka, gaar ahaan markii ay lumiyeen wixii ugu muhiimsanaa waa koobkii Carabao Cup-kii weliba Champions League. Haddaba Liverpool horyaalka Premier League goorma ayay ku guuleysan karaysaa? Su-aasha adiga ayaan kaa doonayaa. Markaasi qodobada shabakada The Athletic ay qortay ayaan kugu soo koobay maqaalkan ka mid yahay markaasi Liverpool iyo sheekooyinkooda. Commentiga hoose imow, ku qor commentiga fikirkaaga, hana hilmaam inaad booqato channelkeena kale XX Xidig Cajiib ayaad daawan doontaan.